Dowladdu diyaar umaa inay ogaato bulshadan rayidka waxay hayaan, la-ana waxay uga jiraan difaac. Marka hadday ogaan lahayd labada dhinac wada shaqayntooda ay okay ahaan lahayd, waxaa dhici lahayd in dowladdu ay audit usoo dirto bulshada rayidka, dhaqaalihii inay soo gala, xaggee ku bixiseen, maxaa samayseen, oo ay auditkaa ku waxeeyaan. Isla markaana bulshada rayidkaana ay dowladdii, waxaa jira qorshayaal la sameeyo baa jira. Hadda markaad fiiriso dowladaha hoose oo kaleeto, waxaa la sameeyaa plan baa la sameeyaa iyo waxyaabaha loo baahanya in degmada laga qabto.
Qorshaa lasii sameeya.
Qorsha ayaa la sameeya. Lagama karo qorshaha markaa sameynaysaa nagu soo casuba, ayagaas la fadhiisanaya, waxay rabaan bay qorayaan. Marar badan baa waxaan usoo jeedinay inaan ka caawin karno siday qorshaha u sameynayaan, sida bulshadan ku dhex jirnaa, baahiyaha si u kala horeeyaan baan garanaynaa. Marka arrintaas, marka haddii ay howlahaas oo dhan dhici lahaayeen, labada dhinacba waxaa imaan lahaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan baa imaan lahaa. Marka wada shaqayn la-aanta jirta waxay keenaysaa inaan labadii dhinac dhinacba dhinaca kale uusan la xisaabtaminin. Qodobkii ku xigay, su-aasha ay weydiisay ugu dambeysay
oo ahayd sidee kor loogu qaadi karaa waxqabadka bulshada rayidka si dadweynaha ay maaragta loo qanciyo.
waxaa weeye Bulshada rayidka ah runtii haddeer waxaa jira gaab dhaqaale baa jira, saad ogtahay, oo saameyn la hore aan usoo sheegay. Laakiin waxaa loo baahan yahay si bulshada u qanacda waxyaabaha ay qabtaan inay si joogto ah ay u helaan bulshada xogteeda oo bulshada lala wadaago, la sameeyo barnaamijyo sidan oo kaleeta ah looga hadlayo waxyaabihii la qabtay, waxyaabaha loo baahan in la qabto, ay arkaan bulshada rayidka oo ka hadlaysa xataa gaabka jira, sida faqrigan jiro la sheegay hadda. Xaaladda hadda markaan fiirino sarifka oo kaleeto, deegaanada Puntland cirkaas buu tegay. Tan iyo shalay iyo daraad magaalada Gaalkacyo shilin Soomaaliya lagama qaadanin. Marka xaaladahaasoo kale markay jiraan oo kale, in bulshadu ka hadasho dhibaato, bulshada rayidka abaabulan ay ka hadasho, ay maamulka usoo jeediso oo ay dhahaan dhibkaasaa jira, oo ay ka hadlaan waxyaaba ay qabtaan, ay usoo bandhigaan bulshada. Marka waxaa imaanaysaa bulshada inay ogaato waxa anagu aan hayno iyo waxa aan qabano waxa ay yihiin. Markay arkaan anagu u doodayna, waxay helayaan kalsooni ah inaan door ugu maqannahay. Marka waxaan dhihi lahaa in mar walbaba xogta in bulshada la gaarsiiyo waxay kor u qaadi kartaa inay bulshada ku kalsoonaato bulshada rayidka.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Waxaa loo yahay maanta inaad ra-iisul wasaaraha u tagteen. Maxaa u sheegteen? Maxaase ka soo qaadeen?
Runtii ra-iisul wasaaraha waxaan marka koowaad u mahad celinayaa soo dhaweynta iyo sida fudud aan xafiiskiisa uu noo aqbalay isagoo safarkii yimid Baydhaba. Runtii annaga waxaan u tagnay laba shay bay ahayd. Marka koowaad inaan isbarasho, maadaama shaqooyin badan la gelayo, in la wada shaqeyn doono. Arrinta labaadna waxay ugu muhiimsan farataagtaaga hadda jiro ku saabsan arrinta doorashada, oo ah dadkii danaynayay kursiga inay u tartamaan ay cabashooyin qabaan, oo 12 musharax ay ku shirsanayeen Hotel Jazeera, iyo gaabis ka jira lafteeda Puntland iyo Jubbaland oo ergooyinka guddiyada aan qeyb kusoo darsan weli. Taas waxay ahayd kow horta inaan kala hadlayna inaanu hambalyayno asagana Ilaahay u fududeeyo xilka loo magacaabay, weli ayna kulmin oo kulan koowaad uu ahaa. Tan labaadna waxay ahayd in arrimaha jira laga wada hadlo oo wadanka aan loo horseedin dhibaato, oo ay micnaha dadkii heshiiska hore galay iyo lafteeda dadka danaynaya oo stakeholder noqonaya, dadka hadda danaynaya inay kursi u tartamaan, la isqanciyo, la wada hadlo, ayna dhacdo doorasho nabadgelyo ah oo degan, si aan ummadan micnaha wixii horumarkii iyo tallaabooyinkii iyo dowlad dhiskii socda aysan dib u dhicin. Runtii aad buu noo soo dhawey, waa naga ballan qaaday. Waxaana la ballamay kulamo dambe iyo qeyb inaan ka noqono arrinta doorashooyinka, oo si bulshada rayidka ay danaynayaan inay qorshahoodu yahay inay meelaha la geynayo seejooyinka ama sanduuqyada inay processkaas ay qeybta ugu horeysa ilaa dhammaad ay qeyb ka noqdaan, oo ay noqoto in guddiyada iyo ay wada shaqeeyaan bulshada rayidka ah. Iyadana uu nala afgartay, waxaana uu noo ballan qaaday in qolyaha ay quseyso iyo bulshada rayidka is kulmi doonaan. Koleyt waa iska kulan bilow ahaa, aad buuna si fiican buuna dhacay.
Jawi fiican oo ku Iyo Farxiyana maxuu ah mataqaanaa 30%kii inaad ka soo qaadeen ra-iisul wasaaraha?
Jawi fiican ku dhamaaday.
Kolleyba ballan wuu qaaday, laakiin hadda wax dhici doona Alla og. Annaguna ma halgelin jirno, uma fadhino, oo annaga naftirkeena dhinacan ka soconaayo. Hadda coalitionka marka la sameeyey iyo ururadeena haweenkaba jadwalaa u degsan, ugu yaraan waaye 30-ka, maayna 30 keliya kuma ekin, laakiin ugu yaraan waaye 30-ka. Hase ahaatee tan hadda ahayd oo wada shaqaynta, annaga hadda urur ahaan markii la dhaho Waaba bilownay barnaamijyadeennii markaan aragnay gaabka ku jiro annaga iyo dowladda. Sanadihii dambe oo dhan waxaan la shaqeynaynay sharciyaan ka shaqeynaynay, sababto annaga waxaa aaminsanahay haddii wax la qorto oo shuruucda la qoro in berito lagu dacwoon karo ama meel mar ay noqon karto. Waxaan dhahnaa alta Jubbo berbaal been ma sheego. Yani wax haddii la kala qorto oo xeer ah ama sharci ah, berri waa lagu doodi karaa. Marka annaga dhowr sharciya hadda kala soo shaqeynay baarlamaanka: midka waxbarashada, caafimaadka, kan jinsiga, xadgudubyada jinsiga, inkastoo la siyaasadeeyey marar badan. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaanu hadda kala bilownay dowladda. Bulshadii markay noqotona, waxaan aragnay dhaliilaha iyo wax noo soo jeedinaya. Hadda waxaan sameynaa mashruuca intaan bilaabin ayaa iyaga ka qaybgelinaa. Ayaga marka fikirka ka soo baxo, dadka implementation ama sameynayo hawsha gudagalkeedana, qolo kasta, deegaan kasto ayaan u adeegsanaa. Yacni annaga kama kortagno, ayagaan gacanta u gelinaa si ay hadhowti markhaati u noqdaan. Oo waxa waa iyaga hadduu qofka gabasaartiisa isaga tosho, wuu ilaashanayaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.